Kooxaha mucaaradkaahi qorshay lahaayeen, Madaxweyne Xasan Sheekhna qorshow lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo cadaadis kala kulmay beesha caalamka waxa uu doonayay inuu kooxaha mucaaradka isku sawiro oo sawir la galo, sawiroo la galo, uu yidhaahdo nimanka waa la shiray, uu cadaadiska dhinaca beesha caalamka uu isaga dejiyo. Ayaguna qorshay lahaayeen, waxay doonayeen inay sawir la galaan oy dhahaan afar qodob aan hor dhignay, midna waa diiday, ninkaan dalka khatar buu ku yahay, kulankeennu wuxuu ahaa fashil, wuxuu diiday soo jeedinteennii, inuu buuq ku furo. Waa laysu gaartamayaa meesha, waa lasbaabiinaya, adeer macaan, waa lasbaabiinaya, waa lagu baabi'inayaa. Waxaa weeye mucaarad iyo muxaafid wada caloolo waaweyn oo dhergan, dadkana waa baahan yihiin, ayaguna mukayf ay ku sheekaysanayaan. Markaasaa waxaa cabitaanka isdhaafaya, waad yaabaysaa, cabitaan baa isdhaafaya, u geeya, siiya cabitaan, qadadu waa nuucee, waa dhayle, dadki waa baahan yihiin. Waddooyinka dhallinyaradu inta jaamacadaha ka baxaan ee shaqa la'aan bannaanka u fadhiyaan, ayagina waxay isku haystaan anaa cunaaya, maya adigaa cunaysid, adiga ma cuni karta, anaa cuni kara, adaa qaadan karta, anaa qaadan kara. Intaasaan ka leeyahay. Marka qodobadii ay mucaaradka soo bandhigeen Xasan Sheekh qaadan maa, Xasan Sheekhna waxay mucaaradka rabaan qaadan maayo, mucaaradkuna wuxuu Xasan Sheekh rabaan qaadan maayo. Beesha caalamkana niman yidhaahdo ayaa meesha jooga. Yaa arkay haweeneydii ajnabiga ahayd markii Xasan Sheekh oo gacmaha geliyey, gabartaydii oo yidhi Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, gabartaydii gacantuu geliyey. Kii ogaadeen cagta dheeraa Xamsa wuxuu muqaataa mushaarka ay ii siisoo qaataa. Alxaaji Cagdheer caqli badan ma jiro, candhaweyne cantatabka ceesaanta caqli badan ma jiro cawaanka. Dhegeyso, markii oo ay gacanta u taagtay naagta ajnabiga ahayd, gacantii u ka ceshtay, waa naagtii siiyeysa mushaar ka bixinaysa. Waa waali, waa dhaqan xumo, waxaasoo kaleto. Micnaha doofaarka ma cuno, marqiisana waa camaalihi jira oo kale waay. Dalka ajnabigaa nimid ayaa noo yimid ajnabiga. Haddaad adigu u kacsanayn naagta ajnabiga iska salaami kartaa, maxay micnaa leeda adigu? Haddaad dan ka lahayn qalbiga Ilaahay qalbigu daawadaa, maxay micnaha ku leeda? Naag oo diblomaasiga kuu timid, madaxweynahaagaa shuminaya, ada ra'iisul wasaarihi hataa la magacaabay. Hey, how are you doing? How are you doing? Dhegeyso, waxaas sheeka Akhwaan Muslimiinka iska yidhahda naagaha nimanka oo gardheerayaasha Akhwaan Muslimiinka ah, naagaha waxay dhahaan, uqti fillaah, subxaan Allah, maasha Allah, gacanta ka ceshanayaan. Markay sii jeesto fiirinaya, maasha Allah, maasha Allah ay leeyihin. Salka markay socoto naafyaha sinta kama dhaqaaqde, waa fiirsanayaan, maasha, subxaan Allah, subxaan Allah, cawro waa maasha Allah, hal dhinac ka banaysanayaan, shaxaariyaal waa fiirsanayaan, si socodkeeda rabaan, waaba xarfaanba shaxaariyaal, waa dembi, waa dembi, waa iska rabaan, maasha Allah, intay ku qabanayaan. Dadka annaga u sheeqsan, Ilaahay maa laga baqaa? Run maxaan sheegaynaa? Dadka anaa u sheeqsan, waxaa u sheeqsanahay xoolo islaamidna ma xado, beenna ummadda uma sheego. Dadka anaa u sheeqsan, kaa salaad badan, kaa soom badan, kaa tawxiid badan, kaa adkaar badan, kaana munaafiqsan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaas isma keenayso daacadnimo. Adduunka daacadnimaa loo hodmaa. Daacad iska noqda. May in sheegay, way in sheegay 50 jeer daacadnimo waa yahay. Intaasina furfurashaday ahayd. Arrinta kale ee yaab kale waxaa weeye, markii la magacaabo Mahad Maxamed Salaad oo loo magacaabo, mar kastoo la magacaabo qofka ugu horraysa ee la xanibaya ama la dacaydinaya ama la xirinaya qof cayrow noqdaa. Dowlad kastoo timaadana qof cayr ay weerartay ku bilowdaa weerarka. Maxay tahay sababta? Ninkii Maxamed Aadan Koofi ahaa, waagii uu Mahad la magacaabana waxaa la yidhi waxbuu xadaa lagu eedeey been ah. Hadda markii Mahad Salaad la magacaabana waxaa la yidhi Maxamed Aadan Koofi waxaa la yidhi gurigiisa haga guuro maalmo. Arrintan maxay tahay? Dagaalkan Mahad iyo ka dhexeeya cidda cayr iyo Habargidir may xaliyaan arrintan? Mahad iyo waxaan ka dhexeeya Koofi maa la xaliyo arrintan? Xaliya cayrow, arrintan la xaliyo. Sheekooyinka arrimaha dibaddaan aadaya. Arrimaha dibadda haddiina aan aado, Israa'iil waa jabtay, Israa'iil waa jabtay. Maxay ku jabtay? Waxay noo sheegtay sargaal hebelaan dilnay, jenaraal hebelaan ka takhallusnay, cirkaa nagala soo hindhisay, waa laandheeraynay, waxbaan qarribnay. Wixii ay noo sheegi jireen oo dhan ayna lahaayeen waxbaan dilnay reer Israa'iil, Alyahuudiya waxay dileen sheegaayeen, wixii been noqdeen. Wixii jenaraal la lahay waa dhintay. Waa soo wada hadleen, kaamil soo wada duubeen. Dagaalkan ku jirnay, safka horaan ku jirnay, xala banaanbaxa waxaan ka qaybgelaynay, guusha oo dagaalkeenaan ka qaybgelaynay. Nimankii Iiraaniyiinta waa soo wada hadleenba. War waxaani dhib badanaa nimanka Iiraaniyiinta, maxay barankii noogu sameeyeen? Anaga aniga fiiri, halow Bershi, halow Iraani, uzne bakhiyaati koni jabatahe loliha mahe osnahe Ayatollah Khomeini yikoy sume atini haoye achune achune tebe hakae sune martine baba chuha abeche abeje abeje sonebi iqfa toli toli ebbi Ayatollah Khomeini okine anda weyne yeme hatike ochi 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 fatin fatin ka he Khomeini tuchu same matakala hoke ebe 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 tanache umizanacha buntu abababu zebi gibizana ubichi Israeli mikhta yoxe yoxe toxe masa ebe shaba eke soti soti mana yobe ha firi dhegeyso dhegeyso Ayatollah Khomeini yaa Farisiya, dhegeysta dhegeysta. Waxba aad kusoo barna dalkiina waa jecelna, laakiin aniga problem weyna ii geysteen tacsii maalin kasto. Hay jenaraal hebelaa dhintaa qora Facebookan taga, Facebookan tegaya. Nimankii Iiraaniyiinta ahaa, Baarshiyaankii reer Faris, waxaa ka dhintay, haa, waxaa ka dhintay sargaal, Allaha u naxariisto. Af Carabi ku qor, af Beershiyaan ku qor, Fariiska ku dhigdhig, ee Raashiyaanka Yuhuudda ku xumeey, mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiday, ee luqadda reer Bani Israa'iil ku qor, xagga dhig. Tacsiya ka dhammaata haddaa soo hadlaysiin marka aniga tacsiya ka dhammaata maad soo hadlaysiin, micnaha inaan isku dhedheelno miya? Haye, midda kale Irani taqbiya sutimja keli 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 Farmaajo besti ra'iis Farmaajo take keli ha yoto hombe bum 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 Farmaajo kushki apeche suti imisini imisini yote mkache Farmaajo markuu yabata yabata ha Ayatullah yabata Ayatullahi Khumeyni yabata. Yaa ku dhedheelaysaa? Madaxweynihii wadnaxanuna ku dhacay, waa naxay Farmaajo, ma jecla waxaa tuurtay Qadar u jooga. Ha madaxweynaheenna ma jecla waxa aa ku rideen. Hadda ka hor ma laidin sheegin miyaa inuu baaruud ka naxay oo 26-ka Juun markii loo dabaaldegayo maalmihii xurriyadda? Ma oga miyaa Khubey inuu ka naxay madaxweyneheenna Shumaa? Okey, ma ogidin miyaa? Warkaas idin soo gaarin miyaa inuu naxay oo la tuuray? Yah, sheekadaas idin soo gaarin miyaa inuu madaxweynaha kor isku dhaxay iyadoo baaruud tuurane? Hay, madaxweynihiina oo baaruudda ka naxay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa ku tuurteenba madaxweyneheenniya, waxaa ku tuurteenba madaafiic. Soo u nool yahay markan? See u noolaa kara madaxweyneheena? Hay hay, maba xishoonaysin? Fili, hadda ka hor midin soo gaarin miya Iiraan Farmaajo habeen hore qarka u fuulay inuu sida odo oo reexamar u hadlo? Dadka moderatorka haya dhammaantiin waxaan leeyahay, hadduu qof ku sameeyo sabuuradda inuu wax ku soo celceliyo, mute ama block ha loo diro, amara ku qabtiin. Qofku laba jeer waa noo sheegi karaa. Tusaale, qofaa maanta adeer telefon IGAD ku soo celinaya, adeer telefon IGAD, la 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 lo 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 la maya baq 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 maya dhuruq dhuq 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 maya IGAD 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 ka. Qofkaas sii daaya, Ku sii daaya ragga naaxay laga naaxi waayey. Shirkaasi maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kooxaha.